كل نفس ذائقة.
Soomaaliye, tahriib iska dhaafa, dhibkan bacaadkaana la seexanaa.
Gabadhan oo lagu magacaabi jiray Yaasmiin, inta badan dadka Facebooka caanka ay wada garan jireen oo caanka ah Facebook Snapka, ayaa tahriib ku dhimatay. Gabadhan waxay walaalo yihiin Asxaajiyo oo dhanka macnaha habarteeda dhashay, aad bay ugu faani jirtay. Alla yaa raxma, dad Soomaaliyeed oo doon saarnaa oo xalayto la waayey ayay ku jirtay. Dhinaca kaleeto, baraha bulshada waxaa haystaan arday Soomaaliyeed oo garaacay macalinkoodii iskuulka kadib markii imtixaanka uu ku adkeeyey oo qish u diiday. Maxkamad ayay kasoo muuqdeen, social media ayagaa haysto.
Macalinkoodii baa qish ku qabtay. Macalinkii inay banaan u istaageen geed hoostiisa, beerkay ka laadeen beerka.
Kiliduu taab marka bastooladii soo baxa, waa kuwaana labada macalin waa soo ordayaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkan maadaama uu tacsi yahay, salaam ku bilaabeyno. Ugu horeyn basaa noola socotay daawada, subscribe saar muuqaalka, like garee, commentigane tacsidan ugu soo duceey Asxaajiyo walaashid Ilaahay u naxariisto tahriib ku dhimatay. Qodobka dambane oo cajiiba oo ku saabsan arday si xun u garaacay macalinkoodii oo ku adkeeyay iskuulka inuu qish siiyo ayaa maxkamad la soo saaray. Bistoolada u isticmaaleen, Ilaahayna waa badbaadiyay maadaama sujuudda ay ka tooga rabeen. Aa ku horumarno qodobka tacsida. Soomaalidu wax kasta oo dhaco tahriib waa laga celi waaye.
Soomaaliye, tahriib iska dhaafa, dhibkan bacaadkaana la seexanaa. Dad badan oo ajaaniib ah iyo dad badan oo Soomaali.
Haddaba gabar lagu magacaabo Yaasmiin oo Facebooka caanka ah, islamarkaasina Asxaajiyo walaalo ay yihiin dhanka hawareerta, maadaama hawareerteed ay dhashay, ayaa tahriib ku geeriyootay. Gabadhan Yaasmiin lagu magacaabo Facebooka caan ka ahayd, dadka intooda badanna waa ay garanayaan, Snapkana waa caan way ka ahayd. Dadka inta badan wejigooda qariyo, macnaha ku joogo social media weji qaristaan ayay ka mid ahayd. Walaalkeed Asadna aad bay ugu faani jirtay. Marka lagu leeyahay marka qofka meesha ku dhimara wuu imaanaya, Yaasmiin waxay ku nooleed dalka Masar, xakaasi degneed. Way ka tagtay, Algeria tagtay, baddaasay jafi rabtay, Isbiina geli rabtay. Doon xalay la waayay marka dad Soomaali soo badbaadiyay, dowladda Isbiin ay soo badbaadisay, ayay ayada ku jirtay. Ayada iyo saddex kaleeto Eritreyana ku dhinteen. Yaasmiin marka tahriibkaas ayay ku dhimatay, waa u qorneed. Dad badan waxaa u jeeda le Asxaajiyo walaalkeed maxay u tahriibaysaa? War waxaan qadar Rabbi waay. Gabadha inay bad ku dhimataa u qorneed. Yacni Asxaajiyo hadda walaalkaa yahaa, micnaha ma dhimanaysid miyaa? Ma dhiman kartid miyaa? Geeri ma ku xukunid miyaa? Kullu nafsi daa'iqatu mawt, ilaa dadku dham ku jirtid miyaa? Gabadhaha ha loo duceeyo, ha ku jeejeesina, ha dhihina walaalkeed Asxaajiyo aawe, micnaha maxaa ka qaldan gabadhan walaalkeedaa saan saan maxay u tahriibaysaa? Qofkan arrimo familna u tahriibaa laga yaabaa inuu familka dhibsaday, in waxyaabo qaar oo isaga jecel yahay in mataqaa loo qaban waaya laga yaabaa. Marka gabadhaas Ilaahay ha u naxariisto, ha u dhaafina tacsibis intaas ka badan ha u dhaafina. Dhalinyaradan waxaa leeyahay, warnimayo tahriibka iska daaya, maalin walba saan loo dhamaanaya, iska daaya tahriibka Spain iyo Algeria. Dad badan oo Soomaali bay qabtaa, 100 qof baa ku dhintay, weli waa kusii socoteen. Ilaahay u naxariisto, Ilaahayna dhalinyarada qalbigooda ha ka madoobeeyo tahriibka. Aa u gudagalno qodobka dambe.
Maadooyinka ii cancel gareeyey.
Social media arrin la yaab la haysato, subxaan Allah. Kadib markii arday si xun ay u dileen, u garaaceen, bistoolad xataa ay madaxa ugu dhufa rabeen macalinkii wax soo baray, ayagoo ku haysto imtixaankii qishka maxaa nagu adkaysa inay u qishay rabeen oo qish uu siiyo si ay u baasaan. Kaamirooyinka marka waxay qabteen ayagoo meel ku hela luuqa, xabaday ku rideen, xataa Ilahay ka badbaadiyo, xabadaas ku dhici gaartay. Macalinka waa dagaal buu iska difaacay, laakiin dhaawacyaa soo gaaray. Waa kuwan maxkamadda la soo saaray marka ardaydii. Yacni dadka Soomaaliyeed markay ilmaha dhalaan asluub kuma soo barbaariyaan, waa la iska dhala, cunug waa laga tegaa. Maxaa waaye nin weyn oo garaacaya macalinkiisa? Maxaa waaye macnaa? Subxaan Allah. Ila daawad bal maxkamadeyntoodii qaabkee u dhacday, ayagoo maxkamadda la soo saaray, dembiga qiranaya. Macalinkii maxaa u dishay markii la waxay leeyihin qishoo nagu adkay, caadi u qiranayaanba. Markaa dhamaystaa qaybta koobtay muuqaalkan, labadan qodob wax ka dhih.
Kiliduu taab marka bastooladii soo baxa, waa kuwaana labada macalin waa soo ordayaan. Macalin keligiis ma jirtaa, feeraa ku bilowday, Joojolo wax dilay, afku ka haraantin doonaa. Fiiri, waa Joojole, haddana waa sii haraantinaa Joojole, fiiri ah.
Markuu macalinkii carray, xabaduu ku riday macalinkii.
Ma ahan burcad furanaysa hantiila haysta dhayman iyo dahab ama wax u dhigmo, mana ahan baxsad iyo tuhunsane ay baacsanayaan ciidamada amniga, laakiin waa mid ka mida macallimiinta howlwadeenka ka ahaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee sanadkan, oo ay laad iyo jalaafo u kalootinayaan arday uu u tuwan yahay Moole iyo saaxiibadiis Joojoole, Banyaa iyo Jex. Waana 19-kii Juun ee sanadkan oo ahayd maalintii u dambeysay imtixaanka.
Mucaad Cabdikariin Cusmaan Moola oo ka tirsan nabad sugidda ayaa dhowr jeer looga joojiyey imtixaanka qish. Waxa uuse isbiday awood uu kula xisaabtami karo dhibana Xasan Sheekh Maxamed oo ah macallim iyo howlwadeen ka mid a kuwa sida gaarka ugu xil saarnaa dugsiga Imaam Maalik ex Axmed Gurey, oo ah xarun ka mida goobaha wasaaradda waxbarashada ay u astaysay imtixaankii shahaadiga ahaa.
Macalinka aa isgaarnay, exam dowladeeda galaya oo national a. Laba maado ii cancel gareeyey, labada maado ii cancel gareeyey. Kabacdi waa is aragnay, waa is wareysanay. Markaas kabacdi aa isqaban. Xabadda aaridana waxaa waaye buuqa ah macnaha meesha ka jira u riday darteeda, ma ani asi kuma ridin. Garaafada aa gaarsiiyena waa gacan waaye, feer waa.
Feer waay. Xabadda yaa ku ridima?
Xabadda iskooladda anaa wata.
Yaa ku ridima?
Iskooladda macnaha meesha xoogaa buuq noqotay, koraa u riday. Macalinka dhinaciisa xitaa uma ridin, dhinaca kale u riday. Saasay wax u dhaceen.
Maxaa isku qabateen macalinka?
Exam dowladeeda galaya, maadooyin oo ii cancel gareey.
Maxaa samayso laga cancel gareeya?
Maadooyinka may, maadooyinka wax qalada kuma leen. Maadooyinka ii cancel gareey kabacdi markaa inaa wada hadalnaa damcay, wada hadalkana waa is arki weynay. Kabacdi is qaban maalinta u dambeyso examkeed.
Maxaa maalmo kala duwan ma laga cancel gareey maadada?
Ah, laba maalin oo kala duwan eed oo isku xigto, Sabti iyo Axad.
Oo laga cancel gareeyay?
Ah.
Maadooyinka maxay ahayn?
Waa chemistry, physics. Macalinka is aragna aniga si kasa oo aniga u raadsado oo macnaha u attack gareynayo ma een, waa iska soo horbaxna aniga asi, macnaha si kama isku aragna. Anoo markaas iskuulka imaada, dhalinyaradan ay la wada socdaan. Kabacdi macalinka waa iswareysanay, inaan iswareysano macnaha aa wada hadalna eed. Xoogaa meesha murna ka dhacay, waa isfaham weyne. Marka macalinka saas darteeda xoogaa gacanteeda iga gaartay. Bir aa ku garaacay oo macnaha meelahan aa ugu garaacana ma jirto, feer waaye. Baalootada aaridane meesha buuq ka imaada darteeda aa ku daminaya, dhinaca u rida baalootada. Qof shaqsi oo aa ku ridana ma jirto. Macalinkana maalinta koowaad oo examka ii cancel gareeyey, qishoo iiga shekeeyey xitaa muuse ugu arkin. Maalinta labaadna wax qisha oo aniga aa qishaya ma jirin, maadadoo ii cancel gareeyey.
Labadan qof iskuulkaaga ma imtixaan ku galayeen, Jojoole iyo Banyaa?
May, raggan waa isoo raaci jirinaba. Anaa mootofeekon wato, waa isoo raaci jirin, isku xaafadayaan.
Waxaan ku dhahay iskuul ma ku gelayseen imtixaanka?
May.
Marka intaas ka soo hesheen imtixaanka ku dhammaaday?
Raggan macnaha waxaa iska helna anaa mootofeekon wato. Ninkan Jojola isoo wacay, kabacdi xaafadda macnaha asaa soo qaadi rabay. Banyaha hore u arkay, waa issoo raacnay. Markaa issoo raacnay kabacdi macnaha macalinka si kam u aragnay. Raggaa mar walbana waa isoo raaci jirin, isku xaafada ayaan oo wiiga oo socday exaamka. Qalad ku jira inaa liif garaacay horta ma jirto, inaa xabad aa ku ridana ma jirto. Midda saddexaad oo ah in macnaha aniga macalinka nafsadiisa inaa dhaafsiiya eed oo aa dil rabe, alaasna ma jirto. Macalinka waa isgaaran, murna isku gaarnay. Muran kabacdi aa xoogaa gacan iga gaartay. Kabacdina macalinka waa raaligelin iyo kabacdi as aragnay, aa raadiyey familkiisii wax dham aa raaligeliyey.
Inaad macalinka isgaartaan oo saas u raadiso oo haddaad ka hor imaataan aad dagaal la aado, maxaa keenaya?
Waxaa keenaya macnaha macalinka exam oo ii cancel gareeyay bilaaqish soomaa. Saas darteeda macnaha macalinka waa wareystay. Macalin, waxaa dhacaa dhahay ani examkan mustaqbalkay waa ii cancel gareynaysa. Xoogaa macalinka si qaldanoo igu jawaabay. Kabacdi aa isgaaran aniga asi.
Cabdulaahi Axmed Jimcaale Joojole oo ka tirsan milatariga ayaa isna ka hor sheegay bilowgiiba garsoorka sida uu ula safnaa saaxiibkiisa Mucaad oo ay lafa hore isku yihiin, mana ka qabo dood in halkaasi uu u tegay hiilo.
Qorsheyga inaan macallin ama wax gaarsiiyo ama qof inaan dilo xalaanta way sheeg, macnaha qorsheyga mise meesha ku jirin. Waxaa rabnay maalintaas maadaama ay ahayd maalinta ugu dambeeda imtixaanka exaamka, goobaha baashaalka iyo goobaha xalaanta dabaaldeg inaan aadno, laakiin qorsheyga meen maalintaas inaan qof aan biniaadan ah inaan wax gaarsiiyo.
See wax u dhacay markee?
Si wax u dhacay kabacdi xalaanta macnaha wadahadal kabacdi meesha macna fal waxaa ka dhacay in mataqaanaa la isqabto.
Adiga wax maa laga qaada?
An wax lagama qaado.
Intee kasoo gashay sheekada marka?
Waa wadahadal oo meesha imaado oo xalaad xumaaday meesha oo xalaanta goobta xadira, markaas wax ku dhaceen, taas wax ku imaadeen. Intaas wax ka badan waxu daa abukaatee.
Wadahadalkii marka wadahadalkaa xumaaday?
Ha, wadahadalka xumaadaa. Heer waxaa la gaarsiinaa xaalad afkana oo xaalanta isdhaafano oo gacan ay tagado, saasay marka wax ku gaarin.
Ani qorsheyga ma inaan ninkaas gacan u qaado ama qof lamida ama maalintaas inaan wax qof wax gaarsiiyo, qorsheyga maba ku jirin. Qorsheyga maalintaas wuxuu ahay, maadaama ahayd maalinta ugu dambeeya imtixaanka nin waa galay, inaa maalintaas oo dabaaldeg ama meelahaas ama goobaha dabaaldeg inaa aado oo farxaddeeda oo dadka kale oo aa ka qayb qaato ay ahayd ee mayn qorsheyga inaan qof wax gaarsiiyo.
Adi see ku timid meeshaas?
Waa la socday, waa la socday, ayagaa la Waa la socday, ayagaa la socday, mootaa wadani.
Yaa la socotay?
Saaro kuu sheegay, aniga ma ahan qorsheyga maalintaas inaan qof wax gaarsiiyo ama qof bilaadana ama inaa wax dhibaataa gaarsiiyo. Isfaham waa darteeda waxaa keentay calaamta dhibaatada meesha ku dhacdo. Saasaa marka ay kaliftay inaan macalinka gacantayga gaarsiiyo.
Yaa isfahmi waay?
Macalinka iyo aniga.
Adi intee ka soo gashay adi?
Macalinkii Mucaad isfaham waay. Marka anaa amaad waxaa rab inaa kala qabtaa dhan inaa waxaa rab kala celiyo wax yar. Marka macalinkii iyo aniga dad baashka xalaamta ee ka bilaabato.
Marka markay bilaabato macalinka waa jilaafaysa miya?
Macalinka markaas aniga waxna qayb xalaamta sidaas ku qabsano macalinka, saas wax ku dhacay.
Adiga iskuul ma ku gelaysin imtixaanka?
May.
Iskuulka ku gelaysa adiga?
21 November.
Aa ku gelaysa?
Aa ku galaya. Marka mooto asi wataa, marka imtixaankaa dhameeno xalaamta ii sheeg macna meesha imaanaa hadda xal xaafad aad degannahay.
Mootada asaga ma wato mise waxaa wato Banya?
Asigaa wata mootada kowgana, asaa wata mootada, asaa mooto soo wada meesha imaana xaafadda aada jirin. Marka mar walba oo xalaamta imtixaanka ka soo baxay. Saasay wax u jiraan.
Abuukar Ismaaciil Xasan Banyaa oo u ahaa daroowal saaxiibadiis ayaa isna iska beri yeela beenmasheegtadan CCTV-ga ah.
Waxaan igu imaaday Cabdulaahi, waan is soo raacnay, waxaan imaanay macalinkii goobta oo Mucaad ku galaya imtixaanka aawada imaanay. Marka darawal mootada anaa keen, markaas anaa wadooyo mootada meesha la baakimay. Mucaad iyo Cabdulaahi waa soo lugayaan, ani gadaashooda socday. Marka falka la geysara waay, marka gadaashooda soo socday ani. Marka falka meesha lagu geysta ani wax kiima ku leeyan lug waa kaasaa.
Mootada yaa leh?
Mucaad.
Adi mooto wadow goorma barat?
Ani 2023.
Aa barat. Marka meeshaan maxaa loo yimid? Meesha imtixaanka lagu galayo oo Mucaad ku galayo maxaa u imaateen idinka dhan?
Aniga maalintaas Maalinta ugu dambeysa imtixaanka ee qorsheena wuxuu ah inaan meesha ku dabaaldegna, iska wareegno.
Maxaa idin soo sheegay?
Marka Mucaada waxaan dhahay, macalin, meeshaan wax ka soo qaadeen waa asraacayna noodii. Marka saasaa isku soo raacan.
Ma ogeyno adi Mucaad in maalinta ka horreysana laga qaaday, maadaama saaxiibtiin isla socotiin, imtixaanka in laga qaaday ma ogeyno?
Ma ani imtixaan in laga qaaday filkaas ma ogeyn. Cabdullaahi markuu yimaada is soo raacna, meesha imaanayn wax ma ka warqabo ma lahan. Marka meesha imaanay falkaasaa lala kulmo.
Waa baashaalaynaa, waa soo baashaalaynaa, maxaa ka wadaa?
Macnaha maalinta ugu dambeysa imtixaanka maadaama ay ahayd inaan iska soo wareegno, iska soo dabaal degnay oo qorsheena ku jiro.
Inkastoo Cabdiraxmaan Jeex baxsad ka yahaa fadhigan, haddana Moola, Jojoole iyo Banyaa isku xarun qura kuma wada gelin imtixaanka oo waxaa kala reebay nambarka meeleynta.
Maxaa dhaca marka? Iskuulkaa laga soo baxay waa kuwaana ayagoo macallimiintii inay raacaan rabo, diyaarun u ah, mootadiina la koraayo. Sida ka muuqato waa afar hala maqane ah, waa Ukarbanya iyo Cabdulaahi Jojoole iyo Mucaad iyo Cabdiraxmaan Jeex oo asigana maqano ah. Markaan kale waa maraan ay haddana soo galeen koowaabinta ay soo galeen waaye. Markaan macallimiintii ayaa hor socoto. Geeskan waa macallin fanaan, shaati madowga waa macallin kala dili doono, Ustaad Xasan. Shaati caddahan waa macallin kale, geeskaasna waa macallin kale. Ayagana waxaa waaye kow mootoolahan Cabdullaahi Dacas oo ku xigo, Mucaad oo ka horeeyo iyo Cabdiraxmaan Jeex oo inta jiro. Cabdiraxmaan Jeex waa ninka inta jiro. Waxaan rabnaa marka kamerada inaan fasaxno. Markaa mudane guddoomiye, waa mootadii markay saaran yihiin, mootada qaabkay u saaran yihiin fiiri, waa rarinta macnaha mootada inta waa laga saaran yahay, inta waa laga saaran yahay, afara lagu fuulay hal mooto fekon. Waxaa loo socdaa marka mataqaana, waxaa loo socdaa macallinkii qiimaha badnaa ee kaadal mucallim an yakuuna rasuulan heerkaas la gaarsiiyey ayaa loo socdaa. Markaan in maxaa la rabaa marka? In la dilo oo la jir dilo oo isku day dil lagu sameeyo. Bastooladna waa la wataa, qaabkanna waa loo socdaa. Markaa saan u fiirso, marka qaabkan ma aha qaabka ardaynimada maaha. Ardayda ayaa ban, ardayda kale oo saaxiibadooda ayaa ban intay u fiirinayaan, ma kuwo kalaa shaati soo gatay islii. Marka waxaan rabnaa qaabka dilku u dhici doono. Saan hadda waa macallimiintii oo dhammaystiran wey.
Afarta macalin oo dhammaystiran waa macalin Xasan oo asna ninka ciilka loo qabo ah, waa midka fanaan madowga wato waaye, ee shaatiga madow. Waa fasaxinaa marka macallimiinta waa socdaan. Cabdiraxmaan Jeex iyo Mucaad ugu horreeya marka maqanihii ninka maqnaa iyo Mucaad oo ninka bastooladda wata ah weli ayaga waaye, labadii weli ku jirto. Waxaa kusoo darsoomay Joojoole, Cabdullahi Dacas, weli Abukar Banyaa gadaaloo jiraa. Macallimiinta marka teshinaa jiro, waa la kala baxay. Ustaadka hadda inta ka hadlaayay dhinacaan u baxay. Macalinka in la jirdil rabo oo loo socdane waa midka dhexda ku aadan oo la raadinayo. Macallimiintan kalena geesi u baxeen. Marka attentionka macallimiinta jaa wuu galay. Feer hadday imaado waa feer, haddii ay imaado gacanqaad waa gacanqaad, wixii la iska dhici karaa la iska dhacsho. Saasaa lagu heshiiyey markaan, ilaan waa la dareemay in lasoo daba socdo. Abubakar marka waa kanaa, waa dhintaa. Marka Cabdiraxmaan ninkaasuu ku aaday, kan ninkaasuu ku aaday, Joojoolan labadanuu ku aaday. Marka ujeedka ma ahan saddexda kale ma ahan, waa ustaadkii qaaday physicskii iyo biologigii qaado waaye. Ustaadkaasaa loo socdaa oo Mucaad uu raadina, weliba aad u dabada ka gala. Fiiri mudane gudoomiye, waa kaas kelidow kelidow taab. Marka bastooladii wala soo baxa, ustaadka kalena meeshaan lagu cadaysta. Waa kan Cabdiraxmaan Jeex, asna wuxuu iska dhigaa ilaa ninkiyaa baskoolad wato wata, asna inuu baskoolad wato iska dhigaa, saasuu leeyahay. Waa Cabdiraxmaan Jeex. Ustaadkaas marka geesu u baxay. Meeshaan waxaa ku harta marka saddexdii macalinaa ku harta. Macallimiinta marka waxay isku dayayaan, waxay u malayaan in gacan le la aadi doono, inay ka dhacshaan isku dayayaan. Macalinka kale joog joogaa leeyahay, kan kuwaana macallimiinkii aadeen. Waa kaas. Markaan waa markay bilaabanaysa, mudane guddoomiye. Markaan marka waxaa waaye Joojoola gadaaloo maray, lugtuu diyaarsanaa, lugtuu qaab baa wuxuu u diyaarinaa inuu jalaafo baxsho. Macalinkiina waa ordamaano, xabaddiyaa lagu riday. Marka macalinka kanaa loo soo laabto. Marka macalinkan waa orday, macallimiintana kale waa soo ordayaan, waa kuwaana labada macallin waa soo ordayaan. Macallin keligiis ma jirtaa, feeraa ku bilawday. Joojolo wax dilay, afkuu ka haraantin doonaa. Fiiri, waa Joojole, waa weli Joojoola dilay. Mucaadkina haddana waa sii haraantinaa. Joojole fiiri ah, xaniyaa ka haraantinaa iyo labada lug dhexdooda qaabku haraanti ugu dhufa doona. Fiiris guddoomiye, waali waa dilaa. Fiiri, waa kaas ma jeedido. Macallinku waa istaagay. Waxaa kaaga daran, mudane guddoomiye, Mucaad waa kaas, ar hadal, ar hadal, ar hadal uu leeyahay. Muxuu sameeyaa marka? Haddana bastooladdu kusoo taagaa. Fiir, ma jeedaa, bastooladdu kusoo taagaa, saasuu leeyahay. Macallinku waa kana, wixii loo dilay waa yaaban yahay, qaabka loo dilo la yaaban yahay. Waxaan arday maahan, intee ka imaado leeyahay. Ma qiimaha macalinkeenin aqoon yaabaa ku fura macalinka goofaniyo haystaa, dhiiggaa ka socdo. Mar labaad haddana waxaan sameynay wajahadooda ayaa sameynay haddana, mudane guddoomiye. Macallimiinta waa kuwaana marka insaan iskula socdaan, ayagana waa ka dambeeyaan oo saddexda mootoli waa kaasaa oo Abuukar ahaa, saan haddana lasoo dabagelaa. Macallimiinta attentionaa gala. Marka waa marka la kala baxaayo. Mucaad waa ka marka, Mucaad waa ka, majeedaa, beegsi toos waaye. Labadaa muu socdo, Ustaad Xasan uu raadaa bas. Jalaafada fiiri marka iyo feerka fiiri, afka fiiri guddoomiya si looga harantahay. Waxa saas loo dilaayo waa macallinkii qiimaha badnaa ee wax baraayay, qaabkaas ula dhaqmayaan.
Macallimiinta ayaa qabay walwal ah in rabshado ay dhici karaan. Waxa ay isla meel dhigeen waddo kasta oo ay naftooda ku ilaalin karaan badqabkeeda, laakiin marna malada uguma jirin in loo isticmaali doono xidigley 15 qaad ah. Waa kan dhibana Xasan Sheekh Maxamed iyo saaxiibadiisa shaqada oo bilowgiiba uga warbixiyeen garsoorka sida ay wax u dhaceen.
Horta waxaan ka mid ahay macallimiinta imtixaanka ilaalinaysay. Waxaan gudanayay waajibaadkeygii maalinlaha ahaa. Dhallinyaradan dabcan kuwa kale ani ma aqaan, laakiin waxaan xarunta aan ka shaqaynayay ku arkay ardaygaas Mucaad. Imtixaankii markuu dhammaaday maalinka u dambeysay, laba maalinaan waxaan ka qaaday ardaygaasi mobile qash ah oo wax ka qashayay. Marka taasina waxay ka mid ahayd shaqadeyda markaas aan gudanayay. Wax kaloo tacaamul ama dhex marin, hadday noqon lahayd hadal iyo wax la mid ah. Wixii ka dambeeyey markuu imtixaankii dhammaaday maalinka u dambeysay, waan soo baxnay. Maalinkaas u dambeysay, habeenkii ka horreysay ayaa anaga iyo macallimiinta meel madala aan ku jirno, group ah, macala kormeerka uu ku jiro, aan waxaan isku soo qaadnay amnigeenna, maadaama maalinka u dambeysay inta badan ilmaha ay erbishaad sameeyaan. Waxaan ka codsanay kormeerka in uu yani noo diro ciidan dheeri ah si amnigeenna loo sugo. Nasiib dartaas ma dhicin. Ciidankii aan dalbanna maan arkin maalinkaas.
Marka waxaa noogu soo xigtay marka markii la baxaayay inaan anaga ka macallimiin ahaan inta kulanno aan dhahno, macallimiinay, aan qorshe samaysano si aan iskaga difaacno dhibka ka imaan kara ilmaha. Waxaan isla garanay inaan koox koox u baxno, inta isku aag ahba inay israacdo, si macalinka dhib loo gaarsiinayo kale yani aan ugu hiilano. Waxaa dhacday in anagoo sagaal macalina is soo raacnay, isku aagaan ahayn, aagaan warshadahan degannahay annaga. Shan ka mid a dhankaas shir kale aadeen, annaga iyo ani iyo saddex kale oo macallimiin ah oo isku aag ah waxaan soo aadnay dhankan jaamacadda SIU, dhankaasaan deganayn. Marka markii aan derbiga iskuulka ka soo dhammaanay, horta intaan soo bixin ka hor ayaan ilmahana aragnay, wiilashaan ayaan aragnay oo mooto feekon wato. Iskuulkay soo galeen dabcan, way ku soo wareegsadeen iskuulka, kadibna waa baxeen, mooto feekonay wateen. Ani marka shakaya gala markaas, waxaan is dhahay amay dhib wadaan. Aniga shaka igu jiro ayaan soo baxnay. Markaan soo dhaqaaqnay, iridaan ka soo baxnayna wayna soo raaceen, iridii naga soo raaceen. Ciidankani meesha waa fadhiyeen kolley oo ilaalada qaybs ka mid ahay. Markay ay soo baxeen, anagana aan soo baxnay, mootadiis ay soo qaateen ayagana marka feekonta. Ani marka waa dareemay macallimiinta, waxaan dhahay, macallimiinay, ardaydan waxbay rabaan inay sameeyaan, aan yacni heegan aan galnaa dhahan, macallin walba heegan ha galo, yaysan dhicinaa dhaha macallin in laiskugu tago. Marka ayaga markaas afaray ahaayeen aniga intaan arkaaye. Marka waxaan dhahay, anagana afaraan nahay, ayagana waa afar, nimana ha ku aadaan dhaha, marka yaysan dhicin in macallin lagu goobto. Ani markaas isma dhehayno waa hubaysan yihiin, waxaan is dhahaya waa gacan ka hadal. Ani markaas waxaan diyaar u ahay ardaygii soo aado inaan iska dhiciyo, iska difaaco inta karaankayga. Marka si markaan soo baxnay oon soo dhaqaaqnay, xoogoo soo fogaanay, ayay mootadii ka degeen. Saddexaa mootada ka degtay ama afar wixii ahay ma aqaan, midna mootadu waday. Markay mootada ka degeen, anagana waa soo soconnay. Markaas marka cabaar soo dhaqaaqnay oo luuqa aan soo galnay, SIU ku aadkeeda aan soo galnay, ayay soo socod boobsiiyeen. Yarkaan Mucaad markuu ani ila siman yahay ayuu la soo baxay baskooladu la soo baxay, istaaga ayuuna dhahay. Aniga marka baskoolad ma filayn, macallimiintana ayagana ma filayn baskoolad. Markii baskooladu la soo baxay ayaa macallin ka mid ah carara marka oo hore uu cararay. Markuu macallinkii cararay, xabaduu ku riday macallinkii. Macallinka guriguu ka gala marka oo meesha ku yaallay ayuu ku cararay. Macallimiintii la socotay marka laba ka mid ah gadaalay u laabteen, aniga marka way hareereeyeen. Marka dabcan waxaan dareemaya targetka anaa ahay, si markaas aan dareemayo anay hareereeyeen saddexda kale, asagana waa horteeda soo istaagay. Kadib waxay ugu bilaabeen marka inay kala tuuraan. Arday ka mid ah jalaafa ii bixiyey, dhulku igu riday, xaaraanti iyo waxay igu bilaabeen iyo wax la mid ah. Ardaygaas Mucaadna ee buskoolada uu wato intigaga dhuftay afkeeda, wuxuuna igu dhahay, adimaa imtixaanka iga kansali karo igu dhahay. Markaas hadal noocaas igu dhahay, anigana waxaan ku dhahay, imtixaani kaama kansaline, iga leexo. Marka saasuu halkaas igu dhuftay buskoolada afkeeda. Wixii ka dambeeyey marka dabcan ciidankiyaa la gaarsiiyey meesha joogay, ayagoo ordaya yimideen, kadibna waa iga tageen. Marka ayaga waa iga tageen, saasuu kiiska u dhacay.
Muxuu sameeyey Mucaad? Muxuu sameeyey markii laga qaadayo imtixaanaadka?
Mucaad mobeelka anaa horta kormeerka wuxuu ii xil saaray korjoogtada oo ii dhiibay, korjoogto ahaan ii dhiibay. Shaqada waa kala qaybsaneed. Macallimiinta qaar ilaal lagu qoray, macallimiinta qaar waxaa lagu qoray in ardayda baxayso kale iridda kasii bixiyaan, macallimiinta qaarna waxaa lagu qoray korjoogto oo ardaygii mobeel qarsanayo kale iyo ardaygii baaritaan u baahan oo kale iyo aan qaabilsanaay. Marka fasalkiisa marka laba maalin aan soo galay, laba maalin mobeel aan ku qabtay. Arday kale xataa waa ku qabtay oo ayaga oo asiga fasal ka mid ah xataa waa ku qabtay. Marka asaga markaan beel ka qaaday, wuxuu yani wuu ila hadlay, wuxuu yidhi, si hoose aan kula hadlo, maxay aheeday, si hoose iyo xalli. Anigana waa ka diiday, waxaan dhahay, ardayda kale waxay marinaa maraysaan, cadaaladda loo baahan yahan dhahay. Arday oo waxaa jirta imtixaanka laga bixiyey oo laga kansalay imtixaanka, marka adiga ardayda ka mid tahaan dhahay, imtixaankaagana waxaan dhahay waa la kansalayaa oo kormeerkaan u dhiibayaa, marka waa kaasaan dhahay. Marka waa ka diiday wax afgarasho ah, wax kale oo na dhex maray ma jiro. Marka hayuu idhahay, marka asaga markaas hayuu yidhi, waa iga tagay. Marka wax oo kaloo hadal dheeri ah ma isdhaafsanin, wax dhaqaaq kale lama sameyn markaas isaga.
Kadib?
Kadib waxaa kusoo xigtay in imtixaankii uu dhammaaday, kadibna dhacdadii inay saas u dhacday kusoo xigtay.
Hal maalin bis ma ka qaadeen imtixaan?
Koley laba maalina umaleeha saan rajeehayo, xataa hal maalina hubaa, maalinta kale shaka igaga jiro, laakiin hal maalina hubaa oo maalinkii Axadda ahayd aan aad u hubaa, maalinkaasaan hubaa.
Adiga intii aanan ilaaliye Lagaa dhigin, ma soo buuxisay shuruudahaas ku xusan xeerka imtixaanaadka oo ay waajib tahay in guddiga imtixaanka qaran ay fuliyaan?
Horta shuruudo qoran oo waxaa jiro naloo sheego mar walba ka macallimiin ahaan marka imtixaanka aan ilaalinayno, sida in waxyaabaha qashka oo kale inaan ilaalino, in mobeelka oo kale iyo waxyaabaha imtixaanka liddiga ku ahoo dhan inaan ilaalino ana loo sheegaa. Laakiin wax aan saxiixayno ama wax ma jiro, balse waana loo sheegaa. Kormeerada noo sheegaan inta imtixaanka bilaaban ka hor. Waxaa noo sheegaan dadka kale ka sarreeya guddiga imtixaanaadka noo sheegaan.
Alright, 2 maalin oo isku xigto ayaad adigu ilaalo ka ahayd fasalka uu imtixaanka ku galayay eedeysanaha la yidhaahdo Mucaad, soo sax maaha?
Saxo.
In adigoo ilaaliyo ah 2 maalin oo isku xigto hal fasal ilaaliye ah ka noqoto, waxaa kuu fasaxay, soo maha, kormeeraha?
Horta meeshaan kaa saxo waxyar. Aniga shaqada la ii dhiibay oo la ii xilsaaray markaas waxay ahayd korjoogteynta waxyaabaha mobeeladoo kale iyo waxyaabaha baaritaanka ardayda oo kale. Mararka qaarkood baaritaana jira la sameynayay oo gacan saar oo guud, taasaan u xilsaarnay aniga.
Baaritaankaas waxaa la sameeyaa ardayga intuu fasalka ka hor imaanin, soo sax maaha?
Waa la sameeyaa, kadibna waa la sameeyaa.
Adigu marka sida ku xusan xeerka imtixaanaadka, ilaaliya waxaa loo yaqaanaa qof ku jiro fasalka una qaabilsan guddiga imtixaamaadka qaran in inta ay socoto saacaddaas imtixaanka ah inuu ardaydaas waardiyeyo. Adigu sidaas ma ahin, shaqadaada way ka duwneyd, soo maha?
Shaqadeyda labadaba waa isku ahayd. Marna waa ilaalinayay oo marka macallin maqan yahay oo kale dhextaal waa ahaa oo fasal qaar waa galayay. Mararka qaarna waxaan ku qornaay howlaha fududeynta imtixaanaadka iyo waxaan ku qornaay korjoogteynta guud aan ku qornaay.
Waa gartay. Waxaa sheegtay hadalkaaga waxaa ku jiray mobel inaad qash ahaan uga soo qaaday, soo sax maaha?
Sax wa.
Nooca mobel ee aad qash ahaanta uga soo qaaday maxkamadda ma u sheegi kartaa?
Haa, waa niclo ah.
Niclo waay. Okay, xirfadaada aad u leedahay ilaalinta imtixaanka ma ka mid tahay in aad aruurisid moobeelo ay marnaba suuragal ahayn in wax qish ah lasoo marsii karo?
Kormeerka wuu wareegaya.
Qolal kala duwan ayaa kormeeraya maya? Marka mise hal qol la kormeeraya?
Qolo kala duwan koley xarun.
Adiga doorkaaga noo sheeg.
Ani doorkeyga wuxuu ahay campus horta waa weynaay, campus weyn oo ahay oo ilaa iyo 10 block camal dhan. Marka macallimiinta marka waa qaybsanaayen, keligay ma ahayn projectada, xitaa gabdhaha ku jira macallimiin ah, wiilal kale ku jira macallimiin. Aniga block aan ku qornaay, block dambe aan ku qornay gadaal ah oo hadda fasalka ardayga ku jira ka mid ah, iyo block kasoo horay, labadaas block aan ku qornaay in aan wixii warqado loo baahdo kale, wixii imtixaanka loo baahdo kale, wixii baaritaanka wiilasha dii loo baahdo kale oo dheeri ah oo kale, waxyaabahaas aan ku qornaay. Shaqadaasaan lahay aniga.
Marka adi hal fasal ma joogin 2 maalin?
Ha, may, ma joogin.
Toos Ma fadhiyin, istaagin.
Ma joogin, waa wareegay.
Waa wareegiis adiga.
Waa wareegay.
Hadda marka maadaama maxkamadda u faahfaahiday, waxaan u qaadanaynaa doorkaaga inuu yahay kormeere, soo sax maaha?
May, korjoogto oo kormeerka ii xilsaaray macnaha.
Ilaaliye kormeer keliya waaye.
Kormeerka ii xilsaaray.
Okay, korjoogte caawiye. Moobeelka maalinta koowaad ayaad ku qabatay Mucaad. Maalintaas muu sheegi kartaa imtixaankii uu fadhiyey maxkamadda?
Maalinkaas wuxuu fadhiyey imtixaanka maadada koowaad, weliba maadada physicska ayay ahayd.
Maalinta xigtay sidoo kale adigoo howlahaagii kormeeridda ku jiro ama maaragtay korjoogtaynta ku jiro ayaad mar kale isla galaaskii uu Mucaad joogay ayaad ugu tagtay, isaga oo xiisad kale ku jiro ayaad mar kale qash ku qabatay, soo maaha?
Ha.
Ma u sheegi kartaa nooca qashka aa qabatay maalintaas labaad maxkamadda?
Maalinkaas isla mobile uu ahaa un kuley, mobile qish ah oo niclo ah, oo markaan baaray mobilka xataa waxaan ku arkay goobagelin, su-aalaha goobagelinta ku arkay oo message ahaan loogu soo diray, waxyaabahaasaan ku arkay.
Waa gartay. Moobeelkii oo maalintii koowaad adigaa ka qaaday, moobeelkan waa mid labaad waay, soo maha?
Ha.
Haye, adiga maadaama aad tahay qof korjoogteyn ah, labada moobeel iyo waraaqadaha markaad qaaday, adiga maa iskaa u haystay mase cid kaaga sarreeda ayaa jirtay oo aad ku wareejiday?
Markii lasoo qaado horta habraaca jiray oo noo sameeyey kormeerka. Kormeerka habraaca wuxuu noo sameeyey ardaygii lagu qabto qish ama mobile In lasoo qaado, in imtixaanka lasoo qaado, waraaqad loogu dhejiyo oo qish mobile ah, mobilka iyo kaarkiisana loo dhiibo kormeerka. Marka waxaan sameynaynay, warqadda waxaan ku dhejinaynay qish, kadibna waxaan u dhiibaynay ilaaliyaha, u dhiibayna macalinka jooga meeshaas. Mobilka iyo kaarkiisana waxaan u keenaynay ilaaliyaha. Waxaan rabaa kormeeraha sawirka qaadanaya. Marka qaabkaas la sameynaya.
Markii arday oo ku jiro imtixaan qaran oo shahaadi ah, waxay mas-uuliyaddiina tahay, soo maahan, in ardaygaas aad dhammaantiin aad ka caawisaan siduu imtixaankaas ku moodi lahay, ee aadan ka caawinina sida imtixaankaas uu ku weylahay?
Horta caawintu ma aha in ardayga wax qaldan lagu caawiyo, ma aha. Ardayga waxa aan ka caawinayno waa wax waafaqsan xeerka imtixaan gelista ee wasaaradda u yaalla. Wax kasta oo liddi ku ah imtixaankane ardayga waa ka celinaa. Wixii kaloo nooga aadan oo ka caawin ahaan oo aan liddi ku ahayn wasaaraddana waa ka caawinaa ardayda. Marka saasay caawinta ku imaanaya.
Su-aasha kale aan qabo waxay tahay, markii korjoogto ama qof maamul sare ah iyo arday imtixaan gelaya ay isku dhacaan, waxaa jiro guddi oo guddiga imtixaamaadka ay soo saaraan. Wax aad la xiriiriday eedeysanaha oo aad u dirtay in uu cabashadiisa la aado ma jirtaa halkaas?
Cabasho maba jirinba. Cabasho ani ii sheegay ardaygaas ma jirin.
Cabasho way taagan tahay, sababtoo ah laba imtixaan ayaa laba maalin oo kala duwan ka qaaday. Soo mas-uuliyaddaada ma ahayn in aad u tilmaamto ardaygaas cidda haydo imtixaankiisa ayna tahay inuu kala xaajoodo?
Horta cabashada aniga ima taallo, hadday jirta xataa lacalla. Arday way jirtaa mararka qaar wax noo sheegto. Aniga ardayga wax ii sheego oo dhibkaasaan qabaa dhaho, isla markii waxaan soo aadiyaa kormeerka. Shaqadeeda ma ahaba inaan cabasho qabto oo aan ka jawaabo.
Ha Laakiin soo kuma dhihin imtixaankii ayaad iga qaaday, waxaan u baahanahay imtixaankeyga inaan cabasho ka furto? Soo kuma dhihin?
Maya, ma dhihin.
Soo mas-uuliyaddaada maaha qof kasta oo aad dukumentiyadiisa aad qaado in aad wargelidid maalintaas in dhacdo noocaas ardaygaas aydan dhex mareen, loona baahan yahay guddiga oo khilaafaadka inay xaliyaan?